Dhammaan asxaabtayda waa salaamintii, meel walbaad joogtaan. Jimca wanaagsan, khayrka jimcalan soo aadiyey Shariif Axmed Official ku xiran. Waxa waaye, sida ogtiin, suuq waxaa lasoo geliyey Rayaan. Waa ogtiin aniga dadka caanka iyo fanaaniinta waxa dhabta ah confirm 100% Shariifkaa keenaysiin. Mataqaanaa, waxa waaye, maxaa yeele aniga qofka magaciisa saddexaan aan sheegaa, meesha ku dhashaan sheegaa, qabiilkii saxdaan sheegaa. Waxa waaye, Soomaalida sideedaba waa wadaa sheekada, waa soo wadaa, sirta waa soo wadaa. Mataqaanaa, waxa waaye, labadan qof aa idin fasiri doonaa. Waxa waaye, waalid isu yihiin, walaalo ma ahan Amaal iyo Rayaan. Waxa waaye, walaalayaal, waxa waaye, Soomaalida anaga waxaan Ilaahay shucayb naga, Ilaahay qabaalu naga abuuray. Haddaa geed ku dhalato, waxaa ku sheegaya qofka meesha jooga ama xoolaha ku sheegaya. Macnaha qofka magaciisa saddexaad markaa sheegtay, qabiilkiisa markaa sheegto, dariska iyo meesha jooga aa sheegaya. Taasaa marka waxay keentay aniga dadka caanka iyo dadka fanaaniinta hataa markaan kasoo hadlaayo respect, qiimo gooni ay siinaya. Maxaa yeele qofka magaciisa saddexaan aan sheegaya. Hadda Ruweyda magaciisa saddexaan aan sheegaa, Amaal magaciisa saddexaan aan sheegaa. Macnaha qiimo gooniya bay siinayaanbo. Macnaha wallahi dadka saas waa fanaaniinta saas markaan kasoo hadlayo. Macnaha dad soo qaato qof iska caynayo ama qof intuu magac fake magaciisa kale qof soo qaato oo dadka iska dhiga inaanay ahay oo dadka beenka sheegayo oo muuqaalidii hore soo qaadanayo kale iyo ama qof caan oo qof kale soo qaadanayo sawirkiisa oo qofkan saan waay saan waan dhahayo, waxa waaye waa aflagaadey noqonaysaa, caaya noqonaysaa. Lama rabo adoona caytamin, adoona aflagaadoonin, qofka dul istaag. Macnaha sidiiska qofka horta yaawa horta, who's this guy? Ama gabadhan yaawa, who's she? Macnaha magaceeda sheeg horta, meesha ku dhalata sheeg, qabiilkeeda sheeg. Dadka waa ku dhegeysanaya, dadka waa kugu raaxaysanaya. Taasa marka waxay keentay aniga fanaaniinta iyo dadka caanka xitaa anoo kasoo hadlayan ku dhahay, wallahi bilatala waa igu xirin, waa ay taageeraan. Maxaa yeelay 90% waxay run waay. Waxa kale waxa waaye waxay dhihi karaan dhamil hadalka, waxa laga yaabaa inuu si kale u fahmay dhici karta ay ku dhahayaan. Laakiin markaa qofka magaciisa saxda sheegto, qofka qiimo gooniyo ku siinaa. Dhammaan soo dhawaada. Meeshaan Marwaan gabadhan ma ureen, been waa sheekada suuqa ku jira. Horta war aan been aan waxba ka jirin waay. Waxa waaye, gabadhan waxay isku noqdeen ninkeeda hore Cabaas ay isku noqdeen. Ruweydo Rayaan yaa waa Rayaan, magaceeda waxaa la Ruweydo Abuukar Jilcow, waa gabar Hawiye, Abgaal Galmaax, mataqaanaa Celi Cumar Sheekh Cali waaye. Waxa waa mataqaanaa gabar laan dheero meel banaan degto waaye. Mataqaanaa haddii ayada sheegato oo Ceesla oo Cabdiraxiin hadday sheegatane, Saleymaan waxaas dhib ma laha. Maxaa yeelay Abgaal kale waa sheegi karaa, waxaas waxba uma arko. La gabar laandheera oo Celi Cumar la yaqaano, farac ka farac walaale dhanna la yaqaano waaye Rayaan. Gabadhan yaa waa gabadhan waxaa lahaa Amaal Cabdullaahi Cali, ayadana waa iska waxa waaye mataqaanaa Celi Cumar waaye. Mataqaanaa labadooda hadda waxa waaye waxaa qabay Cabaasna Rayaan uu qabay, laba cunug u dhashay. Amaalna ninkaasaa qabay oo cunuga u dhashay. Way fureen, hadda way kusoo noqdeen. Macnaha waxa waaye ragga waadeenka waxa lahaa xalaali ma dhintay aaminsan yihiin. Macnaha waxa waaye ragga kale lamid maaha iyaga. Waxa waaye naagay furaan waa kusoo noqdaan, 100% waa kusoo noqonayaan. Rag dhaqankaasay leeyihiin. Hadduu jaanis ku helo oo u arko meeshaan inay dan ugu jirto naagtiisa hore, ninka ogaadeenka waa kusoo noqonaya. Ama labaha kale ha soo dhasho, ama ninka shan nin ha soo furto, ilaa may 20 nin soo furto, ninka ogaadeenka naagta hore waa ku noqonaa hadduu u arko inay asaga dan ugu jirto. Dhaqanka ragga ogaadeenka leeyihin waay. Taas marka waxay keentay labadan nin laba naagay fureen oo laba gabdhooda waalid su ah inay horta kusoo noqdaan. Horta taasaa keenaysa. Marka waxa waaye Amaal waxa waaye ninkaanay ku noqotay ninkeeda hore ogaadeen waaye. Mataqaanaa waxa hadda waxa waas qabaan, Allah u barakeeyo. Amaal waxaa habareer u ah Rayaana, habareer u ah Rayaan walaasheed ka weyn Yaasmiin oo Ingiriiska degan ah dhashay, Amaal dhashay. Taasna waa fahanteen. Mataqaana walaalo ma ahan, waxa waaye waalida Amaal waalida loo yahay, Rayaana u ah. Rayaan magaceeda Ruweydo, nolosha hoose kasoo bilowday. Waxa waaye waa soo rafaad sida ogtihiin. Waxa waaye dadka nolosha hoos kasoo bilaabo waay. Bajaajo wadi jirtay, doonta malaaya soo dabanaysay, maanta meeshay taaganta u jeeday, naa ganacsata isku fulan oo waxaan ku dhahay kaala argo, maasha Allah waay. Rayaan waxa waaye gabar aad u dabeecad degan waay. Macnaha wax kasto, dhib kasto waxay jeceshahay, waxay ka fiirinaysaa dhinac kale ka fiirinaysaa. Hadduu ayada dhib soo gaaro, dhibka ayada soo gaaro waxay ku sabraysaa dhinac kale. Waana sababta keentay Rayaan inay nolosheeda kor u kacdo. Maxaa yeele gabar aad u sabr badan waay, gabar aad u dulqaad badan waay. Aniga dhowr mar isla hadalnay, wallahi bilaa tallahi markaan ninkaan soo qarxinay aan soo dhigay mugtahay, ninkaan baarisa aan ku samayn, wallahi bilaa tala waa i qabatay. Waxay igu tiri, "Shariifo, iska dhaaf, waa ku tuuga." Wallahi bilaa tala ayadaa markhaati noqonayso. Labadii gabdhood kale aan soo dhigataa magacyadooda oo dagaalka Rayaan dhaawacay markaan soo dhigay, wallahi bilaa tala ayadaa dhahday, "Shariif, iska dhaaf, maxkamadii isla aadin, laakiin aad iska dhaaf." Macnaha waxa waaye hadduu dhib waxay jeceshahay hataa Rayaan waxay jeceshahay qof dhibka u geysta hataa qof kale markuu kasoo hadlaya, Rayaan waxay jeceshahay qofka inay ka celiso, ay dhahdo, "Iska dhaaf, ilaa dartiis isku dhaaf, qofkan waa i dhibaatay, sax waaye, laakiin iska dhaaf." Rayaan naaga dhaqankaas le waaye. Macnaha waxa waaye sabarkooda marka qaarkood godow ku ridaa. Hadda ninkan wuu soo qarxiyey, maantana way ku noqotay. Dadka marka waxay u qaadanayaan Rayaan inay jabtay ama Rayaan inay u dhammaatay. Dadkan nolosha hoose kasoo bilaabeen. Rayaan ayadoona shiid waxba haysanin oo 100 shilin Kenyaati haysanin ay Nairobi soo gashay, nolosha hoose kasoo bilowday. Ninkan cunugaani isbarteen, waa la shaqeey, aad aad ula shaqeey. Macnaha asagana shiidow ah waxba haysan, nolosha labadooda hoose kasoo bilaabeen. Waa dad dhowr iyo toban sane ka badan is yaqaanin waay, macnaha oo jecel dhexmarin, laakiin isku darsaday Inay mataqaanaa noloshooda iyo mataqaanaa siday ay ganacsi u samayn lahaayeen ama siday dhaqaale u samayn lahaayeen, macnaha waxa waaye noloshooda kor ugu qaadi lahaayeen ku heshiiye waay. Ilaahay muxuu qadaray inay isjeclaadaan, ay isguursadaan. Laba cugun u dhashay, waa kala tageen. Ayadana cadaanaa guursaday, kadibna Qamaraa guursaday, haddana waa soo noqdeen. Marka ayada waxaa laga yaabaa inay ka fiirinayso, maadaama Cabaas aad aad u taqaana. Anaga waxaa dhici karto inaan ka naqaano Cabaas inuu nin balowd leeyahay, nin fudfud inuu yahay. Hadda kahor xaaskiisa waatuu soo qarxiyey. Waxaa dhici karta asaga maseer inuu u sameeyey, macnaha labada sawir uu soo qarxinayo inuu maseer u sameynayo, macnaha uu Qamar ka maseeray ama dad kale inuu ka maseeray, inuu xaaskiisu inuu kusoo noqdo, sooma dhici karto. Laakiin ayaga waxaan ka wadaa ayagaan iska kan yaqaano, macnaha labadan qof nolosha meeshay kasoo bilaabeen, barashadoodii ayagaan iska kan yaqaan. Macnaha waxa waaye maanta hadday ku noqotona ani xumaan uma arko, wallahi billahi tallahi aad aad usoo dhaweyna. Laakiin waxaa idin sheegaa 100% waxaa confirm ah Rayaan inaysan Marwaan shaqo ku lahayn ee ninkan ku noqotay. Ninkaana hadda isla joogaan, hala isu barakeeyo. Hadday isfahmaan mar kale, hadday isdagaalaan ayaga u taallaa. Laakiin waa confirm 100% waaye gabadhaan ninkeeda ku noqotay. Marka barnaamij saas waaye. Shariif kuwiina ka shakinina, Shariif kuwiina ka shakinina. Taqaanaa Rayaan waxaan leeyahay, saaxiibteyda Ruweydo, waxa waaye Allah kuu barakeeyo. Waxa waaye ninkan aniga iyo dad badan oo lamid ah, ninkan weli anaga calaam su'aal aan ka qabnaa, shakaan ka qabnaa. Ninkan nin waxa waaye la aamini kara ma ahan. Laakiin adiga haddaad go'aan ku gaartay, annaga waxaan ku leenahay hambalyo. Maanta Jimca waa ku duceynaynaa, ilmo baari ah waxa waaye Allah ku siiyo, cunugaasna Allah nabadaha ku kala keeno. Mataqaanaa ninkaana Allah kuu barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.